Waxaan doonaya inaan waxoogaa kelmada ka idhaahdo hadallo runtii deelqaaf iyo meelka dhac weyn ku ah Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo si isdaba jooga maalmahan iyo hadallo quramaha iyo weliba tallaabooyin iyo ficillo isdaba jooga oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiyo ka soo baxbaxayay maalmahan oo ku lidiya Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu waxay doonaan hayso haystaan, ama dowlad federaal hayso haystaan, ama mid ka weyn hayso haystaan, laakiin innagu Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. 32kii sannadood u dambeeyeyna waynu hayn, waana dee xaqiiqo jirto iyaga iyo adduunkaba ogyahay. Hadalladaas kolley way iyo ficiladaasiba way badnaayeen. Waxaa ka mid a warbixinnada aan dhexdhexaadka ahayn ee dhinaca u xaglinaya ee dagaalka inaga dhanka ah ee Qaramada Midoobay Security Councilka uu geynayo wakiilka dowladda Xasan Sheekh, oo aad dhinac aada moodo inuu inaga ictiraafayo, dhinacna uu dagaal iyo inagu abaabulayo iyo qaraaro Somaliland ku lidiyo. Waxaa ka mid a marka uu qaraaradaa geynayo, waxaad mooddaa inuu Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaali wax ka dhexeeyo kale ka hadlaya. Laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa, haddana Soomaali buu sheeganayaa. Innaga markaa wuxuu inaga dhigayaa dal kale oo meel kale ah, dhinacna wax bias ahoo dhexdhexaad ahaynoo eex ahoo runtana ka fogo beenaba ayaa meeshaa laga dudubiyaa. Dowladda Xasan Sheekh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha. Ninka kale ee far dheeraatay noqday iminka, ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida badheerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray, waa wasiirkooda daakhiliga, ninka Fiqi la yidhaaho. Ninkaasu 10kii bilood ama 11kii bilood ee ay socdeen dhibaatooyinka dagaalada Laascaanood, uu dagaalka ilaa bilowgii ku jiray, si badheedha buu ugu jiray. Cunsur carabka lagama dhowro baa Soomaalidu odhan jirtay. Maalintii koowaad ee garaadadu shireen, isaga oo sacabinaya oo aanu sogayn buu taageero deg degahoo wax ka siday u dambayn doontaan la garanayaad moodo inuu sii kasii shaqaynayay ayuu sameeyey. Intii ka dambaysayna markasta af iyo idin, af iyo adin wuu ku dagaalamayay. Iminka wixiiba wuu baradhaafiyey. Wuu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood, waxa qase ka socda wax la mid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuhi. Waxa Yuhuuddu qase ka wado wax la mid ah bay Laascaanood ka geysatay buuhi Somaliland. Horta markuu hadlayey waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo, sidii qarandidu marba foorarsanayo, sidii qarandi qodqodanaysa. Marka inuu horta been sheegayo ama de isaga laftisaa garanayeyba, laakiin waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinka iyo markhaatigaa uu furay, horta de wax looga hadhaya maaha. Dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabmay, taariikh baa ka horreysay. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh, annagu dembiga isaga uma haysanay, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaanu ogeyn ma sameynayaan mana sameeyeen. Waxaanu kala saarsaaraynana maaha, waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa. Haddaba ninkaas iyo dowladdiisa waxaan u sheegayaa taariikh, waayo wax badan lama socdo ninkaas. Wuxuu yidhi arday iyo sidii macallin baan ku afbarayaa buu yidhi. Waxaan u sheegayaa Laascaanood 2007dii markii ciidamada Somaliland ay tageen, waxay ku tageen ogolaansho iyo rabitaan dadka reer Laascaanood. Labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dadkooda ayaa Laascaanood ciidamada geeyey oo Garoowe ka hogaamiyey. Madaxdooda aanu kala hadhin baa waday. Dib u daawada cajaladihii iyo yutuubyadii, waxaad waa ka helaysaan. Markaa Puntland baa joogtay. Puntland markii ay joogtay, dadkii deegaanka way islaayeen oo dhibaataa ka dhex dhacday. Iyagoo dhibaatada wax uga hiiliya markaa doonaya ayay ogolaansho aanay u kala hadhin ku kaxeeyeen.
15 sannadood baanay Somaliland ciidamadu deegaankaas iyo dhulkaas si nabada oo wanaagsan u joogeen. Maamulka Somalilandna uu si fiican iyo dadka ay u wada macaamilayeen. 15-ka sannadood kadib dagaalka dhacay siduu ku bilaabmay? Ma Somaliland baa bilowday? Somaliland may bilaabine, deegaankaabay dee joogto maamulaysa, laakiin dagaal baa lagu soo qaaday, waa la ogaa. Waxaan markaa taa u sheegaya, taarikhda hore usoo qaadaya, tanna usoo qaadanaya, ciidan dee meel kusoo duulay oo qabsaday oo dad caburinayay inaanu ahayn sida Fiqi u dhigaye, inay ahayn ciidankii meesha maamulayey oo dagaal lagu qaaday. Dagaalkiina dee taariikhdiisa waa la ogaa, waxba isaga laga sheekayn maayo. Taasuna waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa weliba marka intaasoo dhan laga yimaado, hadda waxaanu ognahay ninka Fiqi la yidhaahdo inuu wado abaabul kale oo leeyahay ha la hubeeyo, hub ha la siiyo. Hadalkaa uu yidhi waa hadal colaad hor le horinaya. Wuxuu leeyahay Qasa wixii ka dhacay ayaa Laascaanood laga sameeyey, waana arrin taariikh ah oo aan weligeed laga hadhaynin. Ka dambe uu ku hubaynayaana waa colaad cusub uu Somaliland ka dhex hurinayo oo uu ka dhex abaabulayo. Sidaa aawadeed waxaa mas-uuliyadoo dhammi ku soo wareegaysaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dadka uu ka soo jeedo. Hadalkaa Qasa waxa ka dhacay baa Laascaanood ka dhacay, xitaa dadka Laascaanood ma qabaan. Dadka Laascaanood way sognahayd, dad isdilay uunoo dagaal dhex maray oo dabadeedna lagu kala dhintay dee wey, laakiin ma qabaan fikradda aad qabtay. Adaa bele iyo baas kale ka warramaya, xasaradii dhib kalena buunbuuninaya. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, laba kelmadood un baan odhan lahaa oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa abaabulka UN-ka uu ka wado wakiilkaagu iyo colaadda uu hurinaya wasiirkaaga daakhiligu iyo hadallada taariikhiga ah ee markhaatiga beenaalaha ah, markhaati beenaale weeyaane, uu ninkaas ku celcelinayo, mas-uuliyaddeeda adaa aanu ku haysanaa. Waxaanu kaa rabnaa inaad raaligelin ka bixiso. Haddaanu nahay qaranka Somaliland, waxaanu kaa rabnaa hadalladaas iyo dagaalka badheerhkaa inaad raaligelin ka bixiso. Warkeedana adaanu kaa sugayna. Afgobaadsiga wada hadallaynu geli doonaa ee waynu wada hadli doonaa iyo colaadda halkaa gaadhay dee isma qabanayaane, waxaanu kaa rabnaa raaligelin iyo afcad iyo uur wada socda. Taas waa taa. Ta kale waxaan leeyahay dadka uu ka soo jeedo ninkaa la yidhaha Fiqi, horta taariikh Caydiid iyo rag waaweynay dhiseen buu baabi'inayaa, masaxaya. Waan hubaa inaan dadka badankiisu waxaa kula socon dareenkiina iyo waanu la soconnaa iyo maaragtay siyaasadihiinna, laakiin ninkii halkaa colaadda gaadhsiiyey bal isaga laftigiisa eedda uu idiin xambaarinayo iyo godobtoo dusha idiin saarayo bal dib uga fiirsada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxaa weeyaan, ilaa iyo 60-kii dadka reer Somaliland dad wax weyn doonayo oo shan Soomaaliyeed doonayo oo qalbi wacan bay ahaayeen. Jibbo iyo dareen iyo wanaag aan xaggaa oolin baa ku jiri jiray dadka reer Somaliland. Mar kasta dad saas oo kale ah ayaa baabi'in jiray oo ama dangaara ama colaad iyo warxumo aan Somaliland ku jirin ay ku jirto. 60-kii taariikhan maalin dhowta ka sheekeeyey baan idinku celinayaa. Hilowgii iyo wanaaggii wixii dowladdii meesha ka jirta ee Soomaaliya ee ay hogaaminayeen Aadan Cadde iyo ayaa baabi'iyey. Maxamed Ibraahim Cigaal sheekow maalin ka sheekeeyey baan doonaya inaan ugu celiyo. Wuxuu yidhi markii de hilowgii iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii la dilay, waxaanu saniyey bal ninka la yidhaahdo Aadan Cadde iskaashi siyaasadeed ama isbahaysi siyaasadeed la sameeya. 7 sannadood madaxweynaha way suuro geli weyday, way socon weyday, wuu ku dhiiran kari waayey isagii raggii la joogay.
1967-dii 4 bilood ama 5 bilood oo aan wadahadal la bilownay Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ay ku dhiiradeen isbahaysi siyaasadeed. Marka horta Xasan Sheikh baa iminka sidii u eegoo niman kashiisu labayn buu egyahay, niman kashiisu labaynoo inta cagta dhulka loogu dhufto wax walba laga saxeexanayo. Waxa annaga laakiin waxba nagama gelinay. Waxaan rabnaa waxa ay dowladdiisu dagaalkaa ay wado iyo hadalkaa deelqaafkaa iyo qasa wixii ka dhacay baa Somaliland ka ee aan adduunku qabin, ee aan Laascaanood qabin, ee aan annagu qabin, ee aan run ahayn, ee beena inuu raaligelin ka bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.